Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idinla socodsiinayaa Ismaaciil Xirsi Cigaal oo aniga. Waayahay, barnaamijka qodobada aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dhinacii badda. Somaliland miyay ogolaatay cashuuraadkii Soomaaliya kusoo rogtay? Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa hub la soo geliyey xalay toole carre Warsangeli, iyadoo kuwo kaleba la sheegayo. Barnaamijkan waxaa kaloo aynu ku soo qaadan doonaa xafladdii Ingiriiska ee laga qabtay habeen hore 25-kii bisha magaalada Hargeysa dhexdeeda, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa, haddii ay tahay xisbiyada qaar ka mid ah iyo haddii ay tahay xukuumaddaba. Waayahay, barnaamijka qodobada iyo qodobo kaleba waa ku soo qaadan doonaa. Adiguna aragtidaada commentiga noogu reeb, sidoo kale share garee barnaamijkana, like saar. Barnaamijka aynu ku horeyna waxa aynu soo qaadanaynaa cashuuraadkii dhinaca badda ee Soomaaliya si toosa u dhaqangelisay. Maxay tallaabaa ee Somaliland qaaday? Waa su-aalaha isweydiinta leh ee haddeer shacabka dul hoganaya ee ganacsatada. Waayahay, waxay si cad u sheegtay Soomaaliya in ay cashuuraha badda Somaliland iyo Soomaaliyaba si isku mida lacag digital ah ama fiise online sidii e-visa oo kale loo goosan doono. Qofkii dekadda Dubay wax ka soo raranayay isagoo halkaa jooga in alaabtiisa halkaa lagu cashuuro, markabka iyo miisaanka uu sido. Waayahay, bal haddaba Somaliland halkee kaga aaday? Miyay ogolaatay? Wax badanoo Soomaaliyada iskaga keen xidhan way jiraan, balse wax badanoo aynaan inagu ogolaanayn ayaa jira. Qodobkaa haddii aan halkaa kaga gudbo, su-aalihiisa idinka ayay idin dul hoganayaan, commentigana waad kaga soo hadli doontaan. Aynu ka gudubna. Hubkan aad arkayso waxaa la soo geliyey carro Warsangeli, reero ka mid ah deegaamada halkaasana waa la sheegayay oo ay si khaasa ugu yimaadeen. Caddaymo ku filan inta aanu ka hayno annagu hubkaas oo lid aircraftka rasaastiisii iyo anti-aircraftiiba leh, oo kii waaweynaa iyo kii yaryaraaba leh, ayaa Boodhley iyo Baran lagu sheegaya. Hubkaasi wuxuu u yimi Daarood. Daarood hubka yuu u sitaa, yuu la soo degay, yuu kula dagaalamayaa. Sidoo kale xogogaalka annaga nooga warbixiyey calanka Soomaaliya yuu soo raaciyey. Bal haddaba waxa weeye, Soomaaliya waa run weeyaanoo awalba farahay kula jirtay Sanaag iyo Soolba dhinaca bariga. Somaliland waxay sheegtay in heshiis qaangaadh ah uu ka dhalanayo bariga Sanaag marka Sool laga yimaado. Heshiis haddii aad aragto ama qalimo la kala saxiixayo oo lagu saxiixayo shuruudaha lagu heshiiyey, inuu dhaqangal noqdo ayaa loo diyaargaroobaa. Beelihii Somaliland qaar ka mida oo afartii beelood ee wada degi jiray Cerigaabo ayaa waxaa loogu talagalay wixii isu yimina in la heshiisiyo, wixii kalena la baadi doono. Tallaabo dambe oo la qaaday may jirin oo muuqata. Wixii naga qarsoon inagu shaqo kuma lihin. Raggii heshiisyada saxeexay ee bariga Sanaag ka yimi iyo kuwo kale oo soo hadlayba nabadgelyada way taageereen, balse heshiiska lagu wada noolaanayo gobolka Sanaag oo saxiixyadoodii qaar ka mida ay bixiyeen muu dhaqangelin. Sababtu tahay deegaamadii Ceerigaabo kuwii heshiiska la tegey iyo kuwii ku oggolaaday labadiiba si cagsiya bay u hadlayaan. Waxaa ugu horreysay beesha Muuse Ismaaciil oo way hadashay. Waxay sheegtay in tignika halkaa usoo taaganta. Waxaa kaloo aanu sheegnay heshiis marka uu dhaco, sidii jabhadahan kaleba hubka looga dhigay, heshiiska waxaa lambar 1 ka ah dee hubka aynu dhigno. Markaad hubka dhigto heshiis baa tahay, waana wada noolaan kartaan. Laakiin markii kuwan hubka laga dhigay, kuwii kalena heshiis loogu yeedhay, heshiis qaangaadha ama laga gungaadhay muu noqon. Waxaase rajaynayaa in weli hawshaa lagu guda jiro.
Wixii nabadgelyo ogolna iska iman doonaan, nabadgelyaduna cid looma baryo. Hubkaa aan idin tusayna, ninkii keensaday dee ciddii u keensaday iyo cidda lagula dagaalamayo, cid kastaaba ha keento ha ka dambaysee, waa wax iska cad. Inkastoo la sheegayo xeebaha Saylacba in hub xalay toole lagu qabtay, balse wixii aan caddayn lahayn oo caddayntoodii wadan dadka lama horkeeni karo, waana iska caddaan doontaa haddii laba qabtayba, sabab kasta ha kusoo galo xuduudka. Qodobka markaynu halkaa kusoo gebagabayno, waxaynu ka hadlaynaa xafladdii Ingiriiska, boqorka Ingiriiska ee Hargeysa dhexdeeda lagu dhigay. Sida halkan ku aragtaa, mas-uuliyiin aada u tiro badan baa kasoo qayb gashay. Guddoomiye Xirsi baa ku jira, waxaa ku jira afhayeenkii, muxuu ahaa, wasiirkii madaxtooyada oo keega jaraya. Waxa weeye boqorkii Ingiriiska la xusaya, haba la xuso. Waxa weeye waxaynu dimuquraadiyadda u qaadanay in cid kasta oo ajahanabiya oo aynu xiriir wada leenahay kusoo dhoweyno dalka. Gacansaarka iyo arrimaha diblomaasiyadeedna waa gaal iyo muslim, waa waxyaabaha ka dhexeeya. Laakiin innaga danta inuugu jirtay xafladdani waxa weeye, xafladda maxaa lagaga hadlay ee Somaliland u dana? Waxaa keliya too meeshaa muhiimad ahayd oo inoogu dhex jirtay in wax la dhex marsado, maaha in muusig la dul saaro oo meel lagu jaaso oo laysugu yimaado oo maxaan sheegaayey, xafladinta la qabto lagu kala dareero 40 bax weeg. Hal erey baan xitaa ka darayn in fariin Ingiriiska loo dirayo boqorkooda halkan loo dhex mariyo Somaliland waxa ay u baahan tahay inay maanta shuruudihii dowladnimo halkaa la taagan tahay. Mana arag anigu cid ka hadashay arrintaa ama wax Somaliland u dana oo aynu xafladdaa dhex marsannay. Dad badan baan arkayo dee arrimo siyaabo kale u akhrisanaya xafladda. Xafladdu waa caadi, jahliyadaheenu innaga Ingiriiska dee Somaliland ku xusaan waynu ogna, waa loo ogolaada. Innagu waa u ogolay, xafladdana waa la qabanaya, waana laga soo qaybgelaya. Laakiin danta kuugu jirta iyo muhiimaddu maaha in mas-uuliyiinta o dhan iska timaado oo fadhiga ku caweyso. Danta kuugu jirta waxa weeye pointiga maanta Somaliland ay jaaniska ku doonaysaa waa fursadaha ugu qaalisana ay kaga hadlay. Intaasoo mas-uulo iska daba hadlay maanta oo mid waliba yidhaaho Somaliland waxaanu ka codsanaynaa maxmiyadda Ingiriiska in ay aqoonsato oo weliba ta ugu horreysa noqoto. Maan arag anigu. Markaa waxaan odhan karaa xafladdan xaflad waxay noogu dhex jireenba ma ahayn, waa aragtidayda. Barnaamijkan waxaynu kale oo ku soo qaadan doonaa, niman yahow, mawduuc hore horta kusoo geliyey. Waxaa jirta lacagtii Somaliland ee aynu ku faanno, suuqyadii Somaliland ee kala duwanaa markaas taa wax kaga iibso, cid wax kaaga iibinaysaa ma jirto. Macnuhu ma aha in lacagta la diidayo. Qofkaad tidhaaha waxaasi waa intaa, wuxuu ku odhanayaa intaasoo dollar weeyaan. Lambar kow markaa waxaa ka noqotay lacagtii doolarka ahayd inay ka shaqayso dhulkeena. Waxaa kaloo jirta markii lacagta doolarka ay ka shaqaynayso dhulkeena ee wax lagu kala baayacay, wax lagu kala iibsanayo. Anigu imika hadda gurigaa aan ku jiro layrkiisa waxa lagaga qaadaa waa dollar. Lama yidhaa hadda intaasoo laana baa lagugu leeyahay. Guriga laftigiisa qofka iga kireeyaa dee wuxuu igu yidhaahaa, ama xafiiskayga qofka iga kireeyaa dollar buu dee igaga kireeyaa. Horaan idinku sheego, koobka shaaha marka dalbanayso unbaa laan lagugu weydiinaya ama caanaha aad iibsanayso. Waa qodob. Waxaa kale oo bulshada laga xidhay in ay lacag dollar ahoo 100 ka yarba wax ku iibsan karaan. Xaggee iska qabanaysaa markaa? Waaye waa inaan markaa haddii aan dollar ii furnayn oo aanan 0.5 kii wax ku iibsanayn haba laygaga baayace, waa in markaa dee suuqyadan laga xidhaa inaanay dollar wax ku iibin karin. Waa qodob. Talabaad waxa weeye, qofkan wax kaa iibinaya isagiibaa lacagtanna kuu sarrifaya. Dee wuxuu ku odhanayaa intaasoo doolar, $50 baa kaa siinaya. Wanaar $50 ma hayo, laan baan anigu sitaa. Laantii dollar buu kugu sarrifaya, wuxuu odhanaya intaasay noqonaysa. Intaa markay noqoto, alaabtii iyadoo dollar aad iibsatay oo kale ah ayaad iibsanaysa. Oo isagu mar walba dollarkii buu kaa doonaya. Taasi waa caqabadda ugu weyn ee bulshada haysata. Oo waxa weeye maanta horaan idinku sheegay, askariga maanta Gobolka Togdheer degan ama Maroodijeex degan, marka uu 1,600,000, 1,500,000 qaato, ee milyankii reerka usoo diray muxuu u goynayaa ee dollar weliba wax lagaga iibinayo? Malcaamadii markay dollarkaa doonto, ee maxaan sheegaya, leerkii dollarkaa doono, iyo iskuulkii dollarkaa doono, ee caafimaadkii dollarkaa doono, ee kiradii dollarkaa doonto, aniga maxaa dollarka layga hortaagan yahay in la fasaxo? See bangiyadan privateka ee lacagtii dadweynaha intay halkaa dhigteen lacagta digitalka weliba saddexda jeer kaa dhex sarrifanaya, maxaa wax looga qaban waayey? Arrinkaa ka hadhi maayo anigu, maalin ka nasan maayo. Qodobka labaad waxa weeye qodobka u dambeeya aan kusoo gebagabeynayna barnaamijkeennan. Idinkoo barnaamijka idinkuna falanqaynayo, aragtidiina commentiga nagu reebaya, share garaynaya, like-tana saar, subscribe na dheh haddaad hore ila joogin. Waxa qodobka ugu dambeeya aan kusoo gebagabeynayaa, niman yahow, wax soo saarka waddanku ku faamaa horta waa miyi. Nin beer haysta iyo nin geel haysta iyo nin ari haysta, magaaladu waa dilaalka wax u kala iibiyo. Reer miyiga iyo reer magaalka debadaa wax ka keena. Magaalo waxba ma soo saarto. Reer miyigii beerihii kumaynaa tabcan, hadday xagga xukuumadda tahay iyo xaggii kaleba waa ka jiiftaa. Reer miyigii maanta wuu abaarsan yahay, wax soo hadal qaadaya maynaa arag. Arrimaha siyaasadda annaga waxa nagaga qarada weyn waxa weeye wixii aan ku faami jiray maanta markii ay halkaa baaba'ayaan, cidda dee maanta ay u baahan yihiin waa ayo, ama cidda keliya ee loo caban karaa? Guddi abaaraha la qabtay. Guddida abaaraha waxaa jiray hantiyo badan oo soo gaadhay oo kala duwan. Guddiyaduna way isku sii hoos jiraan oo heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba waa leeyihiin. Waktigii hore ugu horreyn la magacaabay, maalmihii hore way shaqeeyeen sida runtii, oo markaa galbeedka abaarta u badnayd. Haddeer Somaliland abaarta waa ku dhan tahay, inkastoo xagga bariga u xun tahay. Wax ka hadlaya inay guddidu haddii aanay xitaa waxbaba hayn inay afka furtaan baa dee xaq loogu leeyahay. Haddaan gobolka Togdheer nahay annaga, mas-uuliyiinta guddida abaaraha ku qoran dee barasaabka gobolka ka mida, maayirkii hore magaalada Togdheer baa ka mida. Alla hadaayo, horta waa rag firfircoon weeyaanoo waxqabadkoodu leh, laakiin waxaan u filayaa maanta inaanay dee gacan wax ugu jirin. Ninku waxaa gacanta loo soo geliyay layahay dee wax ku qabo, wax ku qabtaa. Waxay qabteenna waa jireen. In aanay hadday wax hayaanna aanay qarin, haddii wax soo gaadhaan oo ay gacanta ku hayaanna ciddii loogu talagalay ama meelaha ugu xunxun ay wax kaga qabtaan oo bulshada u bayaamiyaan in dowladdoodu u dhaqdhaqaaqayso, waa qodob muhiima. Marka aad adigu waxba hayn, anna waxba kaa fili maayo, laakiin haddaan ku tuhmayo sidaan kuu tuhumsanay baan kuu tuhmaya. Arrinkaasna mid laga hari kara maaha ilaa iyo inta dadkeennu halkaa ku dulman yahay oo ka dabadda joogiyo ka dalka jooga wuxuu ku faamaa Somaliland waxa ay loogada lacagta ku taalla waa xoola, dee xoola soo maaha. Loogada lacagteennu waa xoola soo maaha? Iyo dekedda ari deked ka dhoofaya baa boqolkeena shilin ku sawiranayo. Dee adeer, arigii maanta wuu maranayaa, abaar baa haysa iyo dadkii hayeybe maxaa loogu gurman waayey? Abaarii hore jahliyadaha gurman jiray, guddiyada abaar way dhaqdhaqaaqi jireen, cid kasta oo qurba jooga way la kulmi jireen, waxay hay'adaha khayrigaabay dee la kulmi jireen, way dhaqdhaqaaqi jireen. Waxay aamusnaanto haddaydan waxba haynoo sheega ummadda aanu idhaahna isbadbaadiyo oo dee nin walbaba haddii inaan kuu dhoofsantay la hadala. War waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan halkaa. Idinkana aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa dadkiina barnaamijyadan wax ku oolka faafin kara ee wixii aragteena nagu soo biirin kara. Weliba halkan waxaa ila jooga aniga dad macquula. Warka aad sii daysaa kulleyba dadka wada raalli geli maayo, laakiin dad macquula ayaa aniga goobtan ila jooga oo aanu aragtida ka midaysannahay. Waan idin salaamaya dhammaantiin.